Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ammaanka magaalada Baydhabo oo aada loo adkeeyey iyo wufuud badan oo magaaladaasi ku qulqulaysa.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo rajo ka muujiyey go'aankii uu ra-iisul wasaare Roble ka qaatay guddiga xalinta khilaafaadka inuu xal u noqon karo khilaafka dhinaca doorashada ee taagan.
Doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka ee magaalooyinka Guraceel iyo Balambal oo bilaabay dadaalo nabadeed oo lagu dhammaynayo xiisadda ka taagan Balambal.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo gaaray dalka Bakistan si uu kaga qayb galo shirka ururka iskaashiga Islaamka oo dalkaasi ka dhacaya.
Magaalada Baqdaad oo gantaalo lagu weeraray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 19-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aada loo adkeeyey maanta, iyadoo wafuud badan oo magaaladaasi ku qulqulayaan. Magaalada waxaa ka dhacaya munaasabad lagu dabaaldegayo 3 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kalena maalinta beriya lagu qaban doono shir amniga ku saabsan. Wararka ugu dambeeya ee magaalada Baydhabo haddii aan sii eegnana, waxaa ku qulqulaya mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, waxaana ka qaybgelayaa munaasabadda 3 sano guurida kasoo wareegtay markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa saacado ka hor magaalada Baydhabo gaaray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed oo Xijaar loo yaqaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaaladaasi uu gaaro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa qorshuhu yahay in magaalada Baydhabo uu gaaro sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kale waxaan la ogeyn in magaalada Baydhabo uu tegi doono madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka cudur daartay ka qaybgalka munaasabadda 3 sano guurada doorashadii madaxweyne Laftagareen sababa isaga u gaara. Shalay waxaa horey magaaladaasi u tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajo ka muujiyey go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka qaatay guddiga xalinta khilaafaadka inuu xal u noqon karo khilaafka doorashada ee dalka. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ra-iisul wasaare Roble oo xubinnimadii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku waayeen 7 xubnood oo ka mida guddiga ayaa muujinaysa in gogoldhig ay u noqon karto isku soo dhowaanshaha dhinacyada ku kala fogaaday sida ay ku socoto doorashada, ku-milmidda siyaasadda iyo dowlad la'aanta anshaxa doorashada iyo qodobo kale oo mugdi ku ah sii socoshada doorashada ayaa lagu eedeeyey xubnaha xilalka waayey. Midooda musharaxiinta oo si weyn u dhaliilay qaabka ay doorashada ku bilaabatay kuna tilmaamay in habraacyada dejisanaa la baalmarayo ayaa bilow fiican ku tilmaamay arrintan, iyagoo ku baaqay in horey loo sii wado in caqabadaha ku horgudban doorashada la suuliyo. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid a musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 oo uu ku soo baxay Yaasiin Fari, welina cabasho xoog leh ay ka taagan tahay, ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare Rooble tallaabada uu qaar ka mida xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka xilalkii kaga xayuubiyey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo sii gudbo xaaladaha kale ee taagan si loo saxo. Waxa uu sidoo kale golaha wadatashiga qaran ugu baaqay inay ka gudbaan danaha shakhsiga ah oo ay ku dhiiradaan tallaab weliba oo dalka lagu badbaadin karo.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble go'aanada saxitaanka ee bilowga ah ee uu qaatay ee uu ku kala diray xubno ka mida guddigii xalinta khilaafaadka oo sababta u noqday iyo markhaatiga iyo shuhuudu zuurka u noqday khaladaadkii dhacay oo maxaan oo la rabay inay noqdaan garsoorayaal sax. Waxaan uga hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha go'aankaas geesinimada leh.
Ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddii baa ku saaran, mas-uuliyaddii doorashada iyo tii amnigaba adigay ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu guuleeyo, annagana garabkaagaan istaagsannaha. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madasha wadatashiga qaran ee naloo sheegay inay ka kulmayaan saxidda hannaanka doorashada iyo khaladaad ka dhacay, inaad ku dhiirataan saxidda khaladaad ka dhacay, inaad ku dhiirataan badbaadinta dalka oo aad ka soo guurtaan danaha shakhsiga. Waxaan idin rajaynayaa inaad dalka go'aanada aada qaadan doontaan inaad uga badbaadisaan dalka inuu gadaal u noqdo, fowdo galo, doorashadii laga rajo dhigo. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ayaa tihiin oo loo idmaday maamuladii dalkii Soomaaliya. 90% adinkaa maanta maamula oo dowladdii federaalka uga hooseeya. Kulankiina rajo weyn ayaan ku xidhaynaa. Waxaan ku xidhaynaa inaad rajo weyn aan ka qabno inaad wax sixi doontaan oo hanaankii doorashada ee aada fududaysateen ee bulshada Soomaaliyeed diiday oo aada dejiseenna aada sixi doontaan. Wixii hanaankaa ka dhashay ee khalad ah ee lagu boobay kuraasta sixi doontaan. Taa ayaan idinka rajaynaynaa.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha wadatashiga qaran ay ka arrinsadaan cabashooyinka taagan ee ku saabsan sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Dad badan ayaa isweydiinaya, maadaama 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka xilalkii laga qaaday, suurtagalnimada in dib lagu laabto go'aanadii guddiga hore ay u gaareen iyo in kale.
Doorashada kuraas ka mid ah xubnaha gobolka waa xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya gobollada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ayaana ku soo baxay. Maxamed Cabdixakiin Xirsiha inoo faahfaahay warkan.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye, waxaa maanta lagu qabtay doorashada afar kursi oo tirsigoodu uu yahay Hoob 262, Hoob 229, Hoob 255 iyo Hoob 254. Kuraasta maanta doorashadooda la qabtay waxaa ugu horeeyey kursiga Hoob 254 oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Jaamac Maxamed Askar iyo Aadan Axmed Nuur, iyadoo mar kale dib loogu doortay kursigaasi xildhibaan Jaamac Maxamed Askar. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa shaaciyey in Jaamac Askar uu helay 99 cod oo gacantaag ah, waxayna xuseen in uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay isaga. Sidoo kale waxaa la doortay kursiga labaad ee tirsigiisu uu yahay Hoob 255 oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Axmed Maxamuud Maxamed, Cabdulaahi Biixi Xuseen iyo musharax Guuleed Biixi Cabdi, waxaana doorashada kursigaasi ku soo baxay xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi oo helay 58 cod. Sidoo kale Axmed Maxamuud Maxamed oo horey kursigan ugu fadhiyey ayaa helay 22 cod, halka musharaxa saddexaad ee la tartamayey Cabdulaahi Biixi Xuseen uu isna helay 21 cod. Sidoo kale kursiga saddexaad oo ah Hoob 262 waxaa dib loogu doortay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo heshay 93 cod, kadib markii ay u tanaasushay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Ugu dambeyn kursiga afaraad oo tirsigiisu uu yahay Hoob 229 waxaa dib loogu doortay xildhibaankii ku fadhiyey muddadii 4tii sano ee lasoo dhaafay Cabdulaahi Cismaan Ducaale, kadib markii ay tartanka isaga hartay Muno Cali Ibraahim oo la tartami lahayd. Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ku guulaystay inay qabtaan doorashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay harsan tahay qabashada doorashada 32 kursi, islamarkaana ay maalmo kooban ay ka dhiman tahay jadwalkii loo qorsheeyey in lagu soo gebagabeeyo guud ahaan doorashada golaha shacabka.
Maxamed Cabdixakiin aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Somaliland. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Berberiya Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, wariyaha KNN ee Somaliland, ayaa warkan soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo la socda wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shil ku galay inta u dhaxaysa magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Dhaawaca agaasimaha ayaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyadoo xaaladiisa laga dayrinayo. Shilkan ayaa sababay kadib markii gaadhiga agaasimaha oo si xawliya uu socday uu ka baxay waddada, sida ay sheegeen ciidamada taraafig. Xaaladda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Doctor Cabdinaasir ayaa lagu daweynayaa qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegayaan inay ka soo reynayso xaaladiisu. Shilalka gaadiidka Somaliland ayaa sii badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo maalin kasta ay shilal ka dhacaan waddooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka, taasi oo wasaaradda gaadiidku sheegto inay tahay khatar Kusoo foolle Somaliland. Inta badan waxaa lagu dhaliilaa shilalka gaadiidka ee ka dhaca waddooyinka waaweyn ee dhimashada sababa dirawaliinta oo gaadiid xoog ku wada iyo waddooyinka oo aan lahayn hab ay gaadiidku isku dhaafaan ama yar, islamarkaana godod ay ka qodan yihiin. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gurceel iyo Balambal oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa bilaabay dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan magaalada Balambal deegaanada hoos yimaada. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Xiisada u dhexaysa maleeshiya beled ka soo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ayaa lagu soo warramaya inay kasoo cusboonaatay deegaanka ka Xandhaale oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Xiisadan u dhexaysa maleeshiya beleedka kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ayaa imaatay kadib markii halkaasi ay iska ambabaxeen ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Galmudug, kuwaas oo halkaasi dhowaan lagu daray kala qaysta maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaankaasi in muddaana ku dagaalamayay. Nabadoon Ciise Maxamed Xuseen oo qaybka waxgaradka qabaalka dagaalamay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xiisad ay ka taagantahay deegaanka lagu dagaalamay, islamarkaasna ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ee deegaankaasi ku sugnaa ay dib ugu laabteen magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax dibshosiina oo deegaankaas ka bilowday, kaas oo laisku keenaya waxgaradka qabaalka dagaalamay, laakiin waxuu rajo uu ka muujiyey inay dhici karto inay socotaan qabanqaabo ay wadda wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo maamulka dhan, kaas oo la isugu keenaya waxgaradka qabaalka dagaalamay.
Adeer, deegaanka ka Xandhaale dhibaato ayaa ka dhacday, dad 15 qofood gaar ah waa ku dhinteen, intaas dad ka badanuna waa ku dhaawacmeen. Hadda maalmahan xasilooni unbaa ka jirtay oo dadku bani aadam weeyo, in qabaqaaba ka jirtaa way dhici kartaa. Maalmo dhoweedna arrintu sidii dhibaatadii intay jirtay qola ciidan ahaa loo diray, ciidankaas way kala dhex degeen, maleeshiyaadkii waa la kala qaaday. Afartii beri oo ciidanka dawladda ay joogeena la kala qaaday. Hadda deegaankii oo cabsiyu ka jirtaa labada daafood ka jooga. Wallaahi way dhici kartaa, laakiin aniga hadda maalinta maalin heblaha isu imaanayaan kuma dhihi karo, laakiin berdo dadku waa dad waaweyn oo bani aadama, dhacdadan in laysaga yimaadaa aaday u suuragal.
Deegaanka ka Xanaale oo ku yaala duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud in muddaa waxaa ku dagaalamayay maleeshiya bileed ka soo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel, waxaana halkaasi ka dhacaa dagaal dhaliya khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda ma jirto wax kulamo ah oo dhex maray qabailka dagaalamay oo xal looga gaarayo dagaalkii ka dhacay deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan oo ugu horeyso Danjire Marwo Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, la taliyaha koowaad ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Bakistan, iyo diblomaasiyiin safaaradda ka socday. Wafdiga oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa magaalada Islaamabad uga qaybgalaya shirka 17aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo loo soo gaabiyo OIC, kaasoo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ee ku midoobay ururkan. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan Khadiija Maxamed Al Makhsuumi ayaa sheegtay in wasiirka iyo wafdigiisa ay magaalada Islaamabad u tageen ka qaybgalka shirka berri furmaya, kaasoo looga hadlaya arrimaha dalka Afghanistan iyo sidii loo caawin lahaa shacabka dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la filayaa inta uu joogo Bakistan inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda shirka ka qaybgalaysa.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaanna waa shabakadda wararka KNN. Markaana waxaan eegeynaa wararka caalamka. Amal.
Burhaano, laba gantaal oo nooca Katyusha la yiraahdo ayaa maanta waxay ku dhaceen aagga cagaaran ee aadka loo ilaaliyo ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Saraakiil ciidan ayaa sheegay in mid ka mida labada gantaal ee hawada lagu burburiyey, halka mid kalena uu ku dhacay bannaanka xafiisyo dowladeed oo ay burbursheen gaadiid badan. Ma jiro faahfaahin intaas ka badan oo laga helayo weerarka maantay, cid sheegatana ma jirto.
Ugu dambeyntiina, dowladda Jarmalka ayaa bandow ku soo rogtay dalkaasi si looga hortago faafitaanka nooca cusub ee xanuunka corona ee Omicron la yidhaahdo. Dadka ayaa loo diidi doonaa isku socodkooda, waxaana la mamnuucay isku imaanshaha meelaha dadku ay ama bulshadu ku kulanto. Dalka Jarmalka waa dalka labaad adduunka oo dhan ama waddamada Yurub ee xanuunkan dadkiisu ay qaadeen. Dowlado kale oo ay ka mid yihiin Norway, Denmark iyo Faransiiska ayaa horay go'aan kan oo kale ah u qaatay.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.